Suldaanku inuu yidhi annagu maamul waqooyi bari la yidhaahdo taladiisana shuqul kuma lihin, cid waxa weeye aan u dirsannayna ma jirto, waqooyi bari wax la yidhaahdo oo deegaanka iyaga ka jiraa ma jirto. Waxa weeye iyadoo dharaar ah oo waxa weeye kaamiradu hayso buu dhowr jeer iyo dhowr golaba ku soo celceliyay. Intaa kagama tegin, annagu wuxuu yidhi haddaanu maamul nahay maamulka Puntland baanu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Suldaanka Warsangeli dhegta Firdhiyo ugu sheegay. Firdhiyow dhegayso, haddii anaga maamul aan nahay, waxaan ka mid nahay Puntland. Puntlandna wax ka dhisanay 1998-dii, ayadaana ku qalannahay. Halkaasaa baawarkeena yaallaa, awooddeena halkaasay taallaa. Dhegtaada waxa maqasho. Haddii aad kuwa ku xisaabsanayso siduu Garaad Ismaaciil kuu sheegay, ku socdo, waa wax fiican oo dhah. Nabadda Ceergaabaan ka wadnana, anagu Puntlandna ka wadno inay ummadda nabad ka dhacdo. Haddaad Ceergaab wax u qabanaysa, mar hore wax u qaba lahayd. Laakiin anna haddaan nahay Warsangeli ugaas, anaa suldaankii guud ee beesha Warsangeli maadaamaan ahay, aniga ayaan ku kala caddeynayo. Annaga waxaan nahay reer Puntland ayaan nahay. Hadda aniga reer Maaqirna Puntland ayaan nahay. Kooxda bannaanka ku xisaabsatana waa kuwa maanta ayaga wax ku qaban lahaa. Hadda abwaanka asaaba tiisa homework loo diraba oo tiisa ku jahawarisan. Bal dhegeyso.
Marka inta yar ee mucaaradka ah iyo inta yar ee isku xoqoqa wadata ee maamulkoodu muudka galay ee maamulkoodu ka bixi la'yahay inay taleefon ama waxa weeye telegram looga soo diro Muqdisho, inta waxa weeye qalbadu jaban tahay ee waxa weeye halkan Mike caayga reerayowga ku caanbaxay, ilma adeerayaal, Ilaahay aadin caafiyo. Waxa weye Ilaahay baa cudurka idinka qaadi karay, Allah idin caafiyo. Mar haddii lagaaga adkaaday doodii oo dadku itus oo itaabsi ay meesha la marayaan, aad adiguse weyda waxaad ku jawaabto inaad ku dulmeeraysato dad tola oo walaalo ah, ama kan aad adigu ka soo jeeda ha noqdo, ama kan waxa weeye maamul ahaan deris ha kula noqdo, ama guud ahaanba daarood weynaba dheh, waa kugu ceeb weeye inaad isaga fogow. Annagu waxaan ognahay suldaanku in talo horeyba u socotay, nabad horey u socotay. Oo
Shaashadda inoo garaaca dadka hoos jooga, qolku dadkuu tuuray, qofka lama soo qaban karee. Shaashadda garaaca inaad idinkoo mahadsan.
fadlan shaashadda inoo garaaca, ilmaade, shaashadda inoo garaaca, waa mahadsantihiin. Waxaanu ognahay talo horey u socotay oo maamuladuna ka fadhiisteen. Markaan maamulada ku leeyahay waa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland baa horey uga fadhiistay heshiiska iyo wada deganaanta iyo isdhexgalka iyo dhaqaalo wadaagga ee ummadda ballaaran ee Sanaag degan ama labada maamul ee dariska ah Puntland iyo Somaliland. Marka ay saa leeyihiin, waxay dhaheen dadka meelaha ka ooyaya ama aashuunka ku addimaya annagu u joojin mayno, lamana hadlaan, lamana sheekaysan.
Adigii baa caytamaya hadhowna marka adiga
Maaha door baa timuurka.
Walaal, anigu ma caaytamin.
maya, ku soco, ku soco, dhig, soo dhig beega markaas.
Ma cid baan caayay? Ciddaan caayay maxay tahay? Hadda dadku caydii way kala garan laayihiin baan u malaynayaa.
Oohintu ma ammaan ba marka? Oohintu ma ammaan ba?
Ahuna da waa cay wax waa isku daraya.
Dee dad baa ooyaya, maxaa dhacay? Haddaase halka maan isugu duceynaa in adeer?
Amay ku soo hadalkaaga dhamayso.
Duco meesha looma imanayo, runta in la istaabsiiyo unbaa loo yimi. Marka in adeer loo joojin maayo in yaroo mucaarada oo waxa weeye Sanaag ka tagtay iyo maamulka Khaatumo State intaba loo joojin maayo. Ayagu hadday Xasan sugayaan taleefankiisa, in adeer annagu Xasan ma naqaan, lama shaqayno, nooma taliyo, dad deegaan ballaaran iyo dowlad le baanu nahay. Ayagu ha iska sugeen Xasan meeshuu ku furo. Waxaa la yidhi ninkii ninaan kuu furi doonin oo iyuusan kuu rarin. Marka Xasan hadduu u raro maanta u furi la'yahay, isagaa yaqaan, ayagay ka dhexaysaa. Marka aan ka hadlayno deegaanka Sanaag, markaan ka hadlayno deegaanka Sanaag, waa inaad fahamto weye. Waxaan uga hadlaynaa annagoo yacni muwaadiniin reer Puntland ah. Sanaag waxay hoos tagtaa Puntland, madaxweynaha iyo ownerka Sanaagna waa Siciid Cabdullaahi Deni wey, cidina la weydiin maayo. Meeyaradiisii baa jooga, cuqaashiisii iyo salaadiintiisii baa jooga, askartiisii baa jooga. Shaksiga talada yacni ka goynaya ee waxa weeye heshiiska doonaya waa Puntland. Shaksiga waxa weeye dhismaha iyo laamiyada iyo yacni deegaanka ka wada waa Puntland, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa weeye yacni maamulka isbeddelka iyo ogaanshaha ka wada waa Puntland wey. Marka inaad adigu isxoqxoq iyo meeshan waxa weeye ugu sawir, mar hadduu maamulkaagii muud galay.
Oo waa li arki waaye issheeg sheeg aad is leedahay, siday horeyba waxa weeye madaxdaada u tiri, haddii lagu sheelo issheeg. Marka haddii lagu sheelo issheeg hadday kaa tahay in adeer, Sanaag lagaala tashan maayo. Dadka loo doonaya nabaddana waad ka mid baa tahay, waa inaad ogsoonaato wey. Shalay orod baad ku gashay, xabad baad ka riday, waadna baxsatay, laguma hayo, maantidii unbaa qaxday. Marka dadka waxa weeye nabadani danta ugu horreysa ugu jirtaay waa adiga, qofka loo doonayaa waa adiga. Dagaalna ma geli kartid, nabadna ma keeni kartid. Marka waa inaad ku dabafeesho wey, maamulkaaga waa inaad ku dabafeesho. Xaqiiqdu waa taa wey. Marka in adeer, anigu waan soo dhaweynayaa nabadda Sanaag laga dhalinayo suldaanka iyo maamulka Puntland iyo Somaliland. Waxaana rajeynayaa inay guulaysato, horena u socoto. In adeer, ay ogaaryahanow, annagu doodayadu ma aha reeraha iyo reera magacdhawga magacyadooda la sheeg sheego. Annagu waxaanu ka hadalnaa waa siyaasad wey.
Muurgal Haashimu, hadalkaaga anaa ku celinaya, isbedbedelina muurgal. May maqlaysaa ninkan ugaaryahan?
Siidaa hadalka suu u dhigay igu
Inaadeer, wuxuu yidhi Haashim labadii dowladood ee Puntland ee barakaysnaa ku lahaa, labadii dowladood ee barakaysnaa ee Puntland iyo Somaliland iyo suldaamadoodii iyo waxoodii oo dhan waxay isugu tageen Ceerigaabo, way heshiiyeen, waa la isdhunkaday, gamcahaa la isla raacay, malab baa la kala jaqay, waa la isla beeraa la tegey, xataa jaad baa ku yaalay. Dabeedna qoladii halkan ee xiiqsanayd ee debo murgal dahashim, qoladii xiiqsanayd ee waqooyi bari waxa ay sheegayeen suldaankii ooma tegin, iyagaa markii hore khaldamay, iyagaa suldaankii ka tegey. War wax noocaasoo ciiddaa ka badan buu duldaray Haashim, waana maantana way ugu jirtaa dee, wad aragtaa waxbaa jiro wataa dee waayo qaban qarani. Marka soo dhawow, hadalkii saas u dhigay Haashim.
Horta maya, waa soo dhaweynayaa nimankan Puntland hadday iba leeyihiin Puntland iyo horta anigu waxaan jeclahay qofka hadduu dood keensado in hadalkiisa lagu dilo ayaa fiican. Taasina waa ta ugu xun, in hadalkaaga lagugu dilo. Adana haddaan kuu raacno aniga shacabka iyo dadkana daawanaya, waxaad naga qancisaa dee haddaad tiri Daarood ama Harti ama Kablalaxba fuulo, haddaad tiri ama dowladda Puntland fuulo, nabadeynta annagaa ka shaqeynay annaga iyo dowladda Somaliland, inaadana waxaad naga kaafisaa dee haddaad WhatsAppka ka wada hadasheen oo aad ka shaqayseen dee ciri uu ka dhameeyo wuxuu qaatay qaybtii raganimada lahayd oo wuxuu sameeyey diyaarad buu ka soo buuxsaday saraakiishiisii iyo ciidamadiisii iyo isimadii mateli lahaa iyo asagiiba waa yimi. Adigu marka haddaad la shaqaynaysay sultaanka oo aad nabadayntana adigu aad waday iyo gogasha xaaqaysay oo dhigaysay oo aad adigu ahayd dee gundaha shirkanba, maxaa sultaanku keligiisoo laangariisur wadda u soo dirtay? Haddaanay ka ahayn cadowtinimo iyo xaasinimo ka ahayn, waay ila garhba garh baa la tusaaye. Anigu caawa igama suurtowdo garaadka guud ee Daaroodoo dhan leeyihiin inaan madaxweyne iyo saraakiisha ka horgeeyo. Madaxweyne madaxweyneha la kulma, sarkaalna sarkaal baa la kulma, laakiin foolxumo soo kuma ahayn iyo fanjaraad iyo nacayb soomay ahayn in saraakiishii Somaliland ay maanta ilaalinaya sultaankii waad ku sheegaysay inuu sultaankii kaala shaqaynaya nabadda yahay. Maxaa diyaaradaha u soo raaci waaye, Deni u soo raaci waaye? Ma sheegi kartaa cabsida ku haysa maxay ahayd? Mise meesha ilaa BM la dhaca ka baqdeen? Maxaa dhacay? Nooga jawaab. Waa haddii aad qodobka aad adigu sheegtay baanu kaa rabnaaba, waaba kugu raacnayba, labada dowladeed baan gartay. Maxaa sultaanka keligii socodsiiyey? Mise waxaad rabtaan inaad hadda tidhaahdaan sultaanku wuxuu matalaya afhayeen wuxuu ahaa madaxweynaha?
Prime Ministerka soo diray wadoon buu soo diray beesha caalamkana wuxuu sheegay war ninkaas waxaan u diray inuu maxaabiistii soo maaragtay isdhaafiyo oo dhibaatadii meesha ka dhacday baan u diray ayuu Turkiga ka yidhi. Oo runtii ayaan dara ahayd dadka meelaha deganna waxay yidhaahdeen dowlad buu noo dhisayaayo saasuu noogu soo diray, laakiin it was different case. Marka kelmaddii hadda uu adeegsaday ninka la yidhaahdo aabbaha taariikhda fail state, oo ninkii ka dambeeyey uu yidhi failiyastis miyuu yidhi intuu ku wareeray. Horta kelmaddaas waxa weeye fail state waxaa laga wadaa nidaam fashilmay oo waddan u taliya. Marka waa sax, waa fail state, nidaamkii baa fashilmay, waayo prime ministerka iyo madaxweynaha labaduba qaabkii nabadoonnada uma dhaqmeen, qaabkii chief lordska uma ayan dhaqmeen, oo mas'uuliyadda waxaa lahaa ismada iyo nabadoonnada baa lahaa. Annagaba kale baa isdhaafsaday oo maxaabiistii noo dhexaysay. Marka isaga hawlo kalaa loo diray oo dowlad dhis iyo Khaatuma xuduud iskuma hayn.
Puntland waa
Horta ummadda Soomaaliyeed dad baa meel bugtayaan samihii iyo wanaaggu deeqin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maxaabiistii haddaan u soo noqdo, qolyaha reer bariga ah oo uu inagala joogo Cabdinaasir baa waxay odhan jireen way iska garan kadhaan. Markaa dadkaa waad iska garan kadhaan, waad garan kartaan dadkaa. Waayahay, taa haddaan intaa kaga gudbo, maxaabiista ama beel ha isdileen ama dawlada ha isdileen, maxaabiista goormaa la kala wareejistaa? Waxaa la kala wareejistaa dadkii markay heshiiyaan. Maamaa maxaabiista in la sii daayo hadallaa ka horreeya, wadahadal baa ka horreeya, wax kala qorashaa ka horreysa, taasaa ka horreysa. Madaxweynaha Soomaaliya isagaa madaxweyne Soomaaliya u ah, xaq ma u leeyahay inuu maxaabiista Soomaaliyeed kuwii xaggaa ku xidhnaa iyo kuwii xaggan ku xidhanba dhexdhexaadin ka sameeyo? Xaq ma u leeyahay? Yes. Ma codsan karaa? Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow marka hore, marka labaad iyo haddii Ilaahay ku sii dayn looma soo dayn dhaawac ahaayee ku kala biskooday jeelka na looma soo dayn. Mas-uuliyaddaana dee dawladda dhexaa lahayd, maadaama annaga amar nagu riday yidhi waxa la waxa dhaawaca inay oo aanu aqbalay, dee xitaa annaga kuwii dhaawaca naga ahaa nalooma soo dayn. Sidaa iyo darteed taas waxay noo ahayd hordhac, iyadoo taas hordhac noo ahaan waxba nagaga soo noqon oo aanan wax feedback ah oo wanaaga aanan ka maxaabiis kale keena, dee wax caqliga bini'aadanka ka fog wey. Maxaabiistaas waxaa ka horreeya wadahadal, waxay ku xidhan yihiin shuruudo. Shuruudahaas waxaa ka mid ah Soomaalidiidka u ah wasiirada, ee taliya ciidamada u ah, ee ra'iisal baarlamaanada u ah, la soo wareejiyo. Waayo sababtay annagu maxaabiis halkaa lagu haysta bay noo xisaabsan yihiin. Sidaa darteed aanu kala ka haynana waa u wareejinana, laakiin dee madaxweynuhu inuu yidhaahdo kuwaas maalin walba kuwaasaa lagu maslaxayaa, dee annagu nimankaa waa isdile, wax maslaxaada ugama baahnin. Qori baanu isla hor fadhinaa, ragna waa naga hayaan, ragna waanu ka haynaa. Sidaa iyo darteed maxaabiis la isweydaarsado oo shuruudo oo wax la kala qorto oo Ceerigaabo lagu heshiiyo oo nin waliba deegaankiisa iyo dee qaybtiisa xukunto oo dee si nadaama loo kala baxo. Dee ama waa in haddii Ilaahay ku reeb madaxweynuhu haddaadan taa awoodin, ma annagu baa naga adag tahay. Markaa arrinkaas markaa macquul maaha. Ee haddii wax la heshiisiinayana oo maxaabiista la kala weydaarsanana, dee nin waliba haystaa wuxuu haysto, maxaa labadaa ka dhexeeya?
Waa gartay.
Oo federaal uu dhisayo Xasan kama go'na. Mashruuc buu ku soo qaatay keliya inuu nimankaa maxaabiista ka sii daayo. Beesha caalamkana siduu markii horeba Turkiga ka sheegay, prime ministerka waxaan u diray dhulkaas leh, haddaan afka ku ballaariyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sidii uu Garaad Jaamac dhihi jiray inta Dhulbahanta dego, oo aanu isugu war dambaysay iyaga oo nidaam u raadinaya ama Xasan Sheikh nidaam, war bal calal aqal nidaam ha samaystaan, gal iyo nuska ha loo daayo, Galgaduud iyo nus oo Mudug ah, arrintaa ha loo daayo, maamul ha samaystaan. Ma ayan ay ka go'aayeen oo dheheen qayb noo xoog, dhulkii awoowayaashayo nooga dhintay waxba noo tari waayo, maaragtay sidii maalinba qolo yari wax u goosanaysay, in yar baa ka soo hartay oo yufyufa. Marka noo xoog Xasan Sheikh oo weerar ah oo la dhul baan raacinayaa, laakiin muhiimaddu ay tahay state ma dhisaayee, waxaan rabaa inaan Puntland baan fawdaynayaa ee muhiimad kale kama lihi. Marka hadda waxaad moodaa Xasan inuu abuuray xuduud border conflict. Iska daa markii hore border dispute bay ahayd oo dispute bay ahayd, hadda laakiin conflict caadiya baa ka dhici doona dhaqanka argagixisada leh oo aan argagixiso.
Suldaanka Warsangeli markuu talada shalay Firdhiye siinayay waa la dhagaysan waaye. Horena ugu sheeg war Dhulbahantuu ka jooga qorshahaad wadaan ba idiin shaqay doono. Aan wada fadhiisano, aan wada hadalno, lagu joojimayaa la keenay. Ergeyaraa bannaanka laga soo qabsaday. Cali Daacuunka nafsadiisa kabigiisu ka carara meesha. Wuxuu ku soo arkay Laascaanoodna wuxuu xalqada ka sameyn waa la ogyahay. Haddii aad dad wada dhisanaysaan, suldaankii guud ee beesha Warsangeli meesha ka maqan. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli meesha ka maqan yaa la yidhi hal qof iyo laba qof ha maqan. Looma joojin. Doorashadaa la qabsaday, ergadaa lagu dhawaaqay, xubnayaa la kala qaybsaday. Waxa alla wuxuu ka joog dhahay wax dhegaysta male. Garaad Jaamac horena uu sheegay, wuxuu taagay war Dhulbahantow aan idin qabsado, aan waxa idiin sheego, war meeshaad u socotaan dhagalay wax maqal, baashiina tariin qaldanay saarantaa. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud warqad idiin keenayo, qorshe idiin keenayo, War walaalihiin maanta idin garab taagan oo isla dhalateen aada kala go'i doonin. Hadda sumcaddii sharaftaa ku wada leediin had bahdelina. War meeshaa joogtan waa qalad. Shala annagaan wixina lagu sameynaa aan diidnay, aan ka dhidhinaa, xorriyad ka qaadanay, go'aan ka qaadanay, ayaa haddana maanta walaalkeen kulama dhaqmayno yidhi ka joojiya. Garaadada qaar waxayba dhimay, waa ku soconayna baasha, maadaama Xasan Sheekh garabna siinaya, annaga waa ku soconaynaa. Bartiyaa looga socday, baasha way kululaatay. Maxay noqotay inuu uga suldaanka taga Puntland, Siciid Cabdullahi haddana la shiro, shirarka wada galaan, halkaas haddana baasha la karkariyo. Intaas Firdhi waa daawan waa. Xataa erge inta u dira ma dhihin warniyo suldaanka halala hadlo, ha loo waco, halala fadhiiso. Garajaamaco Laascaanood la joogo xitaa wuu diiday Garajaamac inuu la kulmo, sababta wuxuu arkay inuu dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud ku jiriyo ku nijaasiin uu yiri haskula sawirin, kaarkii kaa gubanin. Garajaamac nin aad u fiiro dheer waa, turubkana siyaasadda waa najaas sidii loo baandhayo yaqaanaa. Nin Soomaali sumcad ku dhaxle, hartiga sumcad ku dhaxle waay, wuu diiday. Firdhi wuxuu taagay inta Xasan Sheekh Maxamuud tariinkii saarantaa allahay ka Allah anahay gelin badaas. Laana shala markii harti kacayeen oo dhaqaale lagu bixinayay, meel alla meeshuu tago geesiga dagaalka ee Garaad Jaamac Garaad Cali, meel kastoo tagba lacagta saasaa loogu shubaa, malaayiin dollar saasaa loogu soo shubaya si jamaahiirta garab iyo dhaqaale loo siiyo. Maanta wixii dhamma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud kaambeenkiisa maxaabiista waa siduu u qancin lahay. Maxay tahay Ceergaaba inuu maanta ay ka socoto Warsangeli iyo Isaaqoo heshiis ugu socdo ee nabadda ka socoto meeshaas? Waa maxay nabadda keena marka? La'anna Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu arkay qorshaha ka socda Laasacaanood inuu yahay qorshe aan dan ugu jirin shacabka Puntland, wuu iska ilaaliyey. Firdhayna hore u diiday. Ugaaska markay wada hadleen suldaankii Warsangeli iyo Dani, waxay go'aan ku qaateen shacabka Ceergaaba banaanka taagan ee wada dhashay wiili abtigiisa in la heshiisiiyo, laisku keeno, laisku qalbi xaarnaado, nabadda la qaato, Somaliland ahaana loo dego meeshii Puntland ay waanwaanta ka shaqayso. Halkaasaa siyaasadda lagu heshiiyey. Suldaanka nabadaasuu qaatay. Waataa aragtay khudbadii dhex martay, qaabka loo soo dhaweeyey, qoraxda loo maamuusay, madaxdii dhammeed Warsangeli meesha iskugu tagtay, si qalbi nadiifa laiskugu imaaday. Cabdiraxmaan Cirana asoo diyaaradu wato Ceergaaba ka degay. Taas ayaa Firdhi la waday. Firdhiyow, meeshaa ku kaambeyn garanaysay odayga yuulkaa kasoo dagaalayay saaxiib, odayga Cabdiraxmaan Cira kasoo dagaalay meeshii. Cabdiraxmaan Cira diyaarka kasoo degay. Ceergaabaan tagaynaa, aaw Ceergaabaa tegaysid? Horta caleemaha caleemasaarka ku mashquulsanta waa kasaa. Warsangeli intii ugu dambeysay hadda kaa qulqulaysaa maqaayadda Dhulbahantaas usoo haraya. Dhulbahantan haddaa maxaabiista dhiibtid wuu sii kala haraa. Ka joog, maxaabiistaas isku dhiibin. Maxaabiistaas waa looga digay. Weliba Garajaama wuxuu ka digay ka mid tahay in maxaabiistaas criminalka lagu wareejiyo ilaa maxkamad caalami laga saaro, lala tigsado. Haddii maxaabiistaas Firdhiw aad dhiibtod, Dhulbahantana waa kala dhaqaaqay, adaa qalbigu kala dhaawa. Laana raggii shalay oo nolosha lagu qabtay ee ayagoo xabadda ridaya haddaad sii dayso, berina ayagaa kusoo weeraraya, Dhulbahantana cuqdadaa ku kala beertay. Saxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.